Yaa Xuseenaa ku qoran, yaa Xuseenaa ku qoran. Waxaa idiin sheegaa dadka ahlu sunnada waljamaaco, mawlacyada balaayada ka soo dhex dhalan rabta annagu ma ogolin, raallina kama nihin. Waxaan ka sheegnay war shiiqaan ka sheegnay Shariif Cayduruus, asagoo haddana meeshii qabrigiisii ziyaaradii haddana ayadoo buuggii lagu gadaya ugu imid oo sawirku uu ku yaallo. Ninka sawirkan aan ka qaadnay wuxuu afkiisa ka yidhi: "Wakiilka shiicada ee Soomaaliyaan ahay." Soomaaliya miyaan shiica u rabnaa? Shiica miyaan Soomaaliya u rabnaa? Qof Sayd Cumar iyo Sayd Abubakar gaalaysiinaya miyaan la heshiin karnaa? Caaisha binti Sidiiq waa dhilo nin dhahayo miyaan la heshiin karnaa? Ma waxaasaan qaadan karnaa? Waxaan qaadan karna ma aha. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca nahay. Culamaa udiinka mawlacyada jooga ee dadka noocaana ay ku dhex dhuumanayaan, walaalayaalow, annagaa diintii idiin naqaano, waad ogtihiin. Waxaan soo qabtayaan laydinku dhex dhuumanin. Annaga waxaan aragnay hadda, waxaa idiin sheegayaa, ziyaar walbay yimaadaan, sawiray ka qaataan. Maxay sameeyaan mataqaanaa? Iiraanay u dirayaan iyo Lubnaan. Ninkan hadda ka hor dadu wuxuu baasaboorro ka aruuriyey. Wuxuu yidhi Lubnaan aan shir jaraa'id oo Lubnaan ka dhacaya, shir oo mu'tamar Lubnaan aan ka qayb gelinaya. Niman waaweyn oo culamaha u siray. Kadib doodaa ka dhacday, waa lagu soo laabtay. Ilaahay fadligiisa iyo darajadiisa uu maaragtay uu siiyey mashaayikhdiisa ayuu ninkaas ku soo iftiin baxay. Wuu caddaystay, wuxuu yidhi: "Wakiilka shiicada Soomaaliyaan ahay."
Subxaan Allah.
Muxuu sameeyaa marka mataqaanaa? Markaa isu imaano na dhex imaanayaa, sawirkuu ku qaadayaa, shacabkan annagu isu keensannay uu sawiranayaa, email ku diraa, wuxuu u diraa Iiraan iyo Lubnaan. Markaasuu leeyahay: "Soomaaliya shiicadii meeshay maraysa fiiri, calaamadeennaa la gadanayaa." War maalin ma wahaabiyaa na gadanaysa, maalinna ma shiica na gadanaysa?
Maya dhaha, maya dhaha.
Annaga waxaa idiin sheegaya shacabka Soomaaliyadow, calankeenna fiiriya. Calanka Soomaaliya ee ahlu tawxiidka waxaa ku yaalla Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Aa ku yaalaan, afarta dhinac uga yaalaan, bil iyo xidigaa ku taala.
Maasha Allah.
Macnaheeda waa maxay? Saxaabada rasuulka annaga kulligood waa noo siman yihiin cala ra'si walcayn. Hal qof oo saxaabiya oon diidayna ma lahan. Way kala fadli badan yihiin. Khulafadii ugu waaweyneed, alkhaliifu alawal waa Sayid Abubakar, alkhaliifu athaani waa Sayid Cumar, alkhaliifu athalith waa Sayid Cuthmaan, alkhaliifu araabic waa Sayid Cali. War ma Sayid Cali ay naga jecel yihiin shiicadu? Ma Xasan iyo Xuseen ay naga jecel yihiin? Ma Faadumay naga jecel yihiin? Annaga maa dabaal ma nala gadan karaa? Nalama gadan karo. Shiicooy, waxaa idiin sheegayaa, tallaab dib u dhiga. Waddanka Soomaaliya safaaradaad keenteen, caburinaad keenteen. Dowladdii Soomaaliya safaaradda u laabtay albaabada, way ku mahadsaneed, way ku mahadsaneed. Waayo xilligii safaaraddu furneed anaa la ii yimid, asaa la yidhi: "Niyahow, xoogaa waa adiga sheeg sheeganaye, meel meeshaana isbitaal Banaadir agteeda waxaa laga bixiyaa caafimaad, maa ku geeyo kulaha." Waa fahmi waaye warkaas. Muddo kadib baa waxaa la ii sheegay meesha caafimaadka iyo daawada laga bixinayo la sheegayo inay fangaraynaysay nimankaa shiicada ay fangaraynayeen.
Subxaan Allah.
Oo Iiraan ay fangaraynaysay. Iiraan waa dad islaama, annagu sida wahaabiyadoo kale ma gaalaysiinayno. Daa'irada islaamkay ku jiraan, laa ilaha illa Allah ay ku dhex jiraan, laakiin shiicanimo waddankeennu ma xamili karo, mana aqbalayno, mana.